Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkan waa shabakada Raxanreeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku haaseysan tahay 25-ka bisha sagaalaad sanada 2024. Aynu ku horeyno. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa saakay loo diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xildhibaankan ayaa la sheegay inuu kusii jeeday magaalada Baydhabo oo laga soo doortay. Ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa u diiday xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdilaahi Cismaan Ciiro inuu ka dhoofo magaalada Muqdisho, waxaana xildhibaanka lagu wargeliyey in uusan u dhoofi karin magaalada Baydhabo oo uu kusii jeeday. Maalmo ka hor waxaa sidan oo kale ciidamada nabad sugidda ay ugu diideen in magaalada Baydhabo ay aado xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdilaahi, waxaana 2 maalin kadib xildhibaanada loo ogolaaday inay aado magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya ayaana ka hadlin sababta ay xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed loogu diidayo inay u dhoofaan magaalada Baydhabo, waxayna arintan muujineysaa in khilaaf xoogan uu ka dhex jiro Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Khilaafkan u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Laftagareen ayaa gaaray meeshii ugu xumeyd muddooyinkan, waxaana marar badan fashilmay waan waan lagu doonayay in khilaafka labada dhinac ka dhex jira xal looga helo. Waxaa xoriyadiisa dib u helay Cali Cabdile Sheekh Cali Cali Geele oo dhowaan maleeshiyaad macawisley ah oo kasoo jeeda degmada Ceeldheer ay kasoo afduubteen deegaan hoostaga degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Ninkan ayaa la sheegay in uu ahaa nin beeraley ah, waxaana afduubkiisa ka dambeeyay nin ay dhul isku haysteen oo kasoo jeeda degmada Galhareeri, kaas oo maleeshiyaad ay xigto ahaayeen u shirqoolay ninkan si ay u afduubtaan uguna sifeeyaan inuu ahaa Al-Shabaab. Warbaahinta dowladda, gaar ahaan TV-ga qaranka, ayaa lagu baahiyey in ciidamada macawisleyda ay gacanta kusoo dhigeen horjooge ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxayna TV-ga sheegeen inay ninkan Al-Shabaab u qaabilsanaa aruurinta lacagaha baadda ah. Warkan lagu daabacay warbaahinta afka dowladda ayaana si weyn uga careysiiyey ehelada ninka afduubka loo geystay, waxa ayna dad badani shaki geliyey in warbaahinta dowladda ay u shaqeyso, iyadoona dad badan ka aamineen warbaahinta dowladda mid dana gaar ah ka shaqeysa. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan kula yeeshay madasha shirka Qaramada Midoobey ee New York wakiilka gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, Mudane Antete Weber. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa wakiilka Midowga Yurub waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta u dhexeeya AU iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda. Waxayna isla soo hadal qaadeen labada mas-uul caqabadaha soo wajahaya gobolka Geeska Afrika, iyagoo hoosta ka xariiqay baahida loo qabo inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo amniga iyo nabadda gobolka, lagana hortago xasaradaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qeyb galay madasha shirka Qaramada Midoobey ee New York ayaa halkaasi kulamo duceedyo kula yeeshay madaxa kala duwan oo New York u tagay ka qaybgalka shirkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa la kulmay xogayaha guud ee Interpol si loo xoojiyo doorka Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka ah dambiyada caalamiga ah iyo argagixisada. Soomaaliya oo difaaca koowaad ayaa door muhiim ah ka ciyaarta ka hortaga iyo khataraha ay fidiyaan gobolka iyo caalamka intiisa kale. Intii lagu guda jiray kulanka, wasiir Fiqi waxauu carabka ku adkeeyay baahida loo qabo in si wadajira loola shaqeeyo Interpol si loo xoojiyo awoodda booliska ee la dagaalanka argagixisada, dambiyada internetka iyo ka ganacsiga sharci darada ee hubka. Waxa uu sidoo kale tilmaamay horumarka ay Soomaaliya ka gaartay maareynta hubka, taasoo sababtay in laga qaado cunaqabateynta hubka ee muddada dheer jirtay, taas oo guul weyn ah sugidda amniga adduunka oo idil. Xogayaha guud ee Interpol ayaa bogaadiyey horumarka ay booliska Soomaaliya ka gaareen la dagaalanka dambiyada abaabulan, waxa uuna ballan qaaday inay sii xoojin doonaan wada shaqeynta laamaha amniga Soomaaliya, gaar ahaan booliska, si loo kor loogu qaado awoodda dagaalka ka dhanka dambiyada caalamka.
Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Danjire Taye ayaa walaac ka muujiyay hubka dhowaan loo soo daabulay Soomaaliya si loo caddeeyo in uu kaga sii dari karo ammaanka jilicsan ee gobolka. Inta lagu guda jiray kulanka uu magaalada New York kula yeeshay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Rosemary, wasiirka Taye waxa uu ka digay in sanadadan ay markaasi ciidan ay dambeyn doonto gacanta argagixisada. Sidoo kale, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, doodu waxa ay ka dhacday fadhiga 79aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Hadalkan ayaa imanaya maalin kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in shixnad macaawino iyo militari Masar ka timid ay soo gaartay magaalada Muqdisho, taasoo lagu tilmaamay tii ugu ballaarnay tan iyo markii Qaramada Midoobay ay qaaday cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya Diseembar 2023kii. Shixnadan ayaa la sheegay inay isugu jireen qoryaha darandooriga u dhaca, kuwa lidka taangiyada iyo baabuurta gaashaaman, iyadoo qayb ay ka ahayd heshiiska dhinacyada difaaca ay Masar iyo Soomaaliya kala saxiixdeen bishii Agost 2024kii. Ugu dambeynna, ciidamada maamulka Israel ayaa saacado ka hor sheegay in ay duqeyn ku dileen hogaamiye sare oo ka tirsan qeybta gantaalada ee ururka Xisbullah, kaasoo lagu magacaabo Ibraahim, balse ma jiraan ilo madax bannaan oo xogtaasi xaqiijisay. Ciidamada Israel waxay sidoo kale 20ka bishan duqeyn ka dhacday koonfurta caasimada Bayruut ku dileen taliyaha howlgallada ee Xisbullah Ibraahim Caaqil, kaas oo kamid ahaa madaxda ugu sareysa ururka, gaar ahaan golaha jihaadka. Hogaamiyahan ayaa sidoo kale adeegsan jiray magacyada Tahsin iyo Cabdilqaadir. Ayuu Mareykanka ku eedeeyay inuu ka dambeeyay qaraxyadii ka dhacay magaalada Bayruut ee lagu weeraray safaaradda Mareykanka sanadkii 1983dii, ayna ku dhinteen ugu yaraan 63, iyo weerar lagu qaaday saldhig ay ciidamada Mareykanka ku leeyihiin oo lagu dilay 241 qof oo isugu jira askar iyo saraakiil. 30kii bishii Julaay ee sanadkan, duqeyn ay ciidamada Israel ka fuliyeen gudaha Lubnaan, gaar ahaan ciidamada Bayruut, ayaa lagu dilay Fu'aad Shukr oo ahaa taliyaha ugu sareeya dagaalamayaasha Xisbullah. Waxaa sidoo kale ahaa gacanta midig ee hogaamiyaha ururka Sheekh Xasan Nasrullah. Waa hagaag daawadayaal, waa inaga intaa wararkii aad kala socoteen Raxan Reeb. Anigoo Anfaacdan Cabdi ayaa idiin waramayay. Waxaad nagala socoteen baraheena kala duwan, Facebook, YouTube iyo X. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aadna soo booqatana, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto si aad ugula socoto wararkii ugu dambeeyay ee gudaha iyo caalamkaba ka dhaca. Mahadsanidin.